Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada warbixinadeenna caawaan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Aan ku bilaabe sida laga warqabo, wasaaradda nabadda Itoobiya ayaa sheegtay in dadka barakacayaasha ka soo barakacay gudaha dalka dib loogu laaban doono dhulkoodii. Wasaaradda nabadda ayaa warbixintan siisa TV-ga qaranta waxay ku sheegtay in 111,000 oo barakacayaal oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay kasoo barakaceen gobolada dalka ay ku guuleysteen in dib ay ugu laabtaan guryahoodii. Wasiirka wasaaraddaasi Binalf Andualem ayaa waxaa wakaaladda wararka Itoobiya u sheegay in dadkaasi ay kor u dhaafayaan 9 milyan oo muwaadin ay ka qayb galeen doodaha dadweynaha, taasoo qeybka dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda waarto ay wasaaraddu samaysay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo uu daboolka ka qaaday in wasaaraddu ay la kaashanayso xarumaha waxbarashada, hogaamiye dhaqameedyada diinta si loo abuuro jawi nabadeed. Wasiirku ayaa waxa uu iftiimiyey in 70% dadkaasi soo barakacay ay ku barakaceen colaad, halka 30% ay saameeyeen abaaro kala duwan. Si kastaba haatee, waxa uu walaac ka muujiyey kooxaha qaarkood oo caqabad ku ah hanaanka soo laabashada, wuxuuna cambaarayay kooxaha dhigmiratada ee diidan in dadkaasi dib loogu celiyo dhulkoodii. Iyadoo galbeedka gobolka Sitina dadka kasoo barakacay ay ka mid yihiin dadkaasi barakacayaasha, balse kooxahaasi diidan ay weeraro kala duwan ku hayaan shacabka xoolo dhaqatada, islamarkaasina maanta u dambeysay ay weeraro kusoo qaadeen aagga Buurta Qiiqle iyo Badi Weyn, islamarkaasina ay dhisho dhimasho iyo dhaawac, taasi oo markii rogaal celin lagu sameeyey dhegta dhiigga loo daray, islamarkaasina kooxahaasi uu wasiirku ku sheegay inay dhigmirata yihiin maanta loo geystay khasaare xoogan. Wixii warar ka soo kordhana kala soco wararkeena dambe. Degmada Dhagaale, maamulka degmadaasi ayaa waxay fuliyeen barnaamijka Afuri Walaalka, iyagoo qoysas kala duwanna guddoonsiiyey oo siiyey oo guddoonsiiyey barnaamijkaasi Afuri Walaalka. Gudoomiyaha degmadaasi iyo mas-uuliyiinta kale ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan Afuri Walaalka, iyagoo xaafado danyar ah guddoonsiiyey raashinada noocyadiisa kala duwan, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaan degmooyinka gobolka City ayaa waxaa la wadaa dadaalo ballaadhan oo lagu afurinayo dadka hayntoodu yar tahay, maadaama xilligan ay kusoo beegantay xilli korokac dhinaca sicirka nolosha quuta daruuriga laga dareemayo guud ahaan dalka iyo deegaankaba, islamarkaasina ay adag tahay in dadka qaarkood ay helaan quuta daruurigoodii. Waxaana barnaamijkaasi guud ahaan ay degmada Hadhagaale kaga qeyb qaadatay oo ay guddoonsiisay 20 xaafadood oo danyar ah, islamarkaasina qaar ka mid a dhalinyarada kale ee guud ahaan City ayaa wada barnaamijkaasi oo gaadhsiin doona gargaar kala duwan dadka barakacyaasha iyo dadka intoodu yar tahayba. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenna caawa. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay oo uu ka hadlay abaalmarin la guddoonsiiyey hay-adaha Itoobiya oo ay xoojiyey iskaashiga iyo sidoo kale tartanka si kor loogu qaado. Abaalmarintan ayaa waxa uu guusha hay-adda Itoobiya usoo bandhigay shan xarumood oo iftiiminaya oo lagu qabtay xuskaasi guusha Adwa. Abaalmarintan ayaa waxaa la guddoonsiiyey wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka duulimaadyada Itoobiya oo loo yaqaano Ethiopian Airlines, Ethiopian Post, Ethiopia Telecom iyo mashruuca weyn ee biyo xidheenka. Sida laga soo xigtay madaxda hay-addaasi la abaalmariyey ayaa waxay sheegeen inay kor u qaadayso sumcadda iyo sidoo kale dhiirigelinta hay-adahaasi, maadaama ay tiirarka horumarka u yihiin. Kooxda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo la guddoonsiiyey maanta maarayowga Masfin Tasaw ayaa qeybtiisa sheegay in abaalmarintan ay moraal siinayso shaqaalaha hadyaabeen ka shaqeeya guusha hay-addan, waxayna intaa ku dareen aqoonsigan uu ka caawin doono hay-adaha kale inay guulaystaan oo ay sameeyaan hay-ado adag oo dalka oo dhan oo tartami karaa. Guud ahaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixintiinni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.